Waa hagaag, isku soo laabasho wanaagsan ee qodobadii aan sida hordhaca idinku sheegay. Haddii aynu markan gudagallo, magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo madaxtooyada Soomaaliya ayaynu markan aadi doonaa. Ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo la sheegay inuu ka bogsaday cudurka COVID-19 oo haleelay, ayaa waxa uu aqalka madaxtooyada looga arrimiyey dalka kulan kula qaatay ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdibarre. Waxa uuna shacabka Soomaaliyeed si wada jira ugu jeediyeen ama uga warameen, uu madaxweynuhu si gaar uga waramay xaaladiisa caafimaad. Waxa uuna uga mahadceliyey ducadii iyo sidoo kale dareenkii ay u muujiyeen muddadii uu u hogaansanaa habraacyada iyo talooyinka bahda caafimaadka ee ku aadanaa cudurka COVID-19. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre oo kulankaasi sidoo kale arrimo kale oo muhiima sida la sheegay ka wada hadlay ayaa waxaa la sheegay inay sidoo kale diiradda saareen sidii ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa xukuumaddu uu soo dhisi doono ay uga qayb qaadan lahaayeen gurmadka loo fidinayo abaaraha dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku hantidoodii ama dabcan xoolahoodii ay ku waayeen abaaraha geyiga Soomaaliyeed, si gaara koonfurta Soomaaliya ugu baahay, iyo sidoo kale xaaladda amni, iyadoo dabcan warar hoose oo madaxtooyada Soomaaliya ka soo baxaya ay tilmaameen in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay doonayaan in ay qaadaan howlgal ka dhana kooxda Al-Shabaab, sida la sheegay, oo ay ra-iisul wasaaruhu si gaara u doonayo in Villa Soomaaliya ay qorshayso nidaam loogu hortegayo lagula dagaalamayo kooxaha argagixisada ah ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Haddaba ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo kulankaasi uu ku dhex maray aqalka looga arrimiyo dalka ee Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka, ayaa si guud waxaa warbaahinta xaaladda caafimaad ee uu soo maray iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee muhiimka ahaaba la wadaagay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa salaamayaa. Waxaan ugu hambalyaynayaa hambalyada ciidda isbuuca, muxuu ahay, xorriyadda ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ay dabaaldegayso. Waxaan rabaa anigana inaan farxaddooda farxad ku daro oo aan u sheego inaan caafimaad qabo, alxamdulilaah. Baryahan waatay hore loo sheegay inaan xanuunsanahay, waa run, cudurkaas COVID-19 layga helay. Ugu dambaynna hadda haddii la test gareeyey, laba jeer laygu celiyey, laba test layga qaaday, inaan caafimaad qabo ayaa markii dambe labadiiba negative negative ay noqdeen, waa caafimaad qabtaa la yidhi. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahaddaas iska leh. Waxaa kaloo rabaa inaan mahad u celiyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ducadoodii iyo baarikayntoodii iyo, maxaanku idhahdaa, sida ay, maxaanku idhahdaa, noogu soo iigu soo duceeyeen. Ilaahayna ducadoodii wuu ii aqbalay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ayagana inaan u mahad celiyo, waan idhaahdo waa mahadsantihiin, ducadiinna waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa ummadda meel kastoo ay joogto inaan u sheego aad iyo aad ayaan u caafimaad qabaa, alxamdulilaah. Maalmaha soo socdana xafiiskaygaan si regular ah, caadi aan u tegi doonaa, shaqadayda caadigaan wada doonaa, inkastoo beryahanba intii aan guriga ku jiray shaqadana aan waday. Dadka Soomaalida waxaan u sheegayaa wax badan. Ilaahay mahadii waa, Ilaahay ayaa sabab waa inaan aad iyo aad u caafimaad ma dhibtoon, xanuun badan iyo culays badanna maan arag intii xataa aan waa is ilaalinayay. Waxaan ilaalinayay nidaamka, muxuu ahay, iyo xeerarka u yaallo ilaalinta cudurkan dhibka badanne. Laakiin dadka Soomaalida waxaan u sheegaa tallaalku waxbuu taraa. Aniga saddexdii tallaalba waan qabay, labadii caadiga ahayd iyo kii boosterka ahaay. Marka waxaan dareemayaa qadarta Rabbi iyo ducada dadka iyo Ilaahay naxariistiisa ka sokow, tallaalku inuu wax badan taray waa dareemayaa. Dadka Soomaaliyeed inay istallaalaan, ay cudurkan iska tallaalaan meel kastoo ay joogaan waa ku dhiirigelinayaa. Tallaalka sidii horena loogu sheegay, cudurka kaama hor istaagayo, laakiin adoo tallaalan hadduu kugu dhaco wuu ka dhib yar yahay adoon tallaalin markuu kugu dhaca nala dhihi jiray. Laakiin hadda annagaaba soo aragnay, xanuun badan iyo qandho badan iyo maan dareemin. Waxyaabo yaryar waa dareemay oo, maxaanku aan caadi ahayn, laakiin aad uma dareen. Marka taas waa middaas meeshaa uga haraya. Mar kale ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaan leeyahay hambalyo usbuuca xorriyadda. Maalmaha dhiman ee xorriyaddana Ilaahay idankiis waa wada dabaaldegi doonnaa. Dabaaldegga xorriyadda iyo inaan isku darno ayaana laga rabaa gargaarka, muxuu ahaay, ummadda Soomaaliyeed ee abaaruhu ay dhibaateeyeen aan u gargaarayno oo aan u gurmanayno, inaan aad iyo aad ayadana aanan la iloobin. Farxadda waa in lagu daraa deeqsinimada ummadda ay leedahay. Walaalayaal, aan u gargaarno walaalaheenna Soomaaliyeed ee duruufaha gaarka ah Ee ay cimilada isbedeshay iyo abaaraha iyo qadarta Rabbi ku yimiday ay haystaan. Aan u ducayno oon duco ugu darno ayagana in Ilaahay roob dallaalo qabo, caafimaad qabo oo barwaaqo watahay Ilaahay uuna siiyo dhammaanteen meel kasta oo Soomaaliya ay ku nooshahay, iyo inaan jeebadaheenna waxa yarka ay ku jiro aan wax uga quurro haddii la yidhaah. Waan dabaaldegaynaa, farxadda iyo xuska taariikhda waan muujinaynaa, laakiin haddana intii qarashkooda la yarayn karo waan yaraynaynaa. Qarashaadkii bajetka dowladnimada waxaa ugu jiro maalmahan loogu talagalayna waataan hore go'aanka u gaarnay oo aan u leexinay, muxuu ahaayey, dadka Soomaaliyeed culayska haysta si looga yareeyo. Ilaahay idankiis taasaan ka wada shaqaynaynaa. Dhib kale ma jiro, alxamdulilaah. Mar kale iyo mar kale ummadda Soomaaliyeed waa mahadsan tahay.
Waa hagaagkaas. Wuxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka warbixiyey xaaladiisa caafimaad kadib markii uu maalmahan la jiifay ama guriga ugu karantiilnaa cudurka COVID-19 oo laga helay kadib markii uu kasoo laabtay safar dibadda ah oo ahaa kiisii ugu horreeyey ee uu dalka dibaddiisa ugu ambabaxo tan iyo 15-kii Mey markii loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha waxaa garabkiisa taagnaa ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka, Mudane Xamse Cabdibarre, oo la sheegay inay ka wada hadleen waxyaabaha hortabinta u leh dowladda ay sida wadajirka ah u hogaaminayaan, madaxweynuhuna uu ugu sarreeyo, ra-iisul wasaaruhuna uu maamulayo howlaha golaha fulinta. Waagaag isla wararka Soomaalida iyo sidoo kale madaxda dalka ayaynu kusii soconaynaa. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dhowaan ay baarlamaanku codka wadar ogolka ah siiyeen, Xamse Cabdibarre, ayaa waxa uu ka hadlay xaflad loogu sameeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mid ka mid a hoteelada ku yaala caasimadda ayuuna xafladaas uga qayb galay, isagoo dardaaran iyo sidoo kale hadallo ee ummadda Soomaaliyeed intooda badan baa u riyaaqday goobtaasi ka jeediyey. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre ayaa waxa uu ka hadlay munaasabad lagu taageerayey oo uu ka sheegay inay nasiib darro xun ay tahay in shacabka Soomaaliyeed gaajo iyo haraad u dhintaan, iyadoo dalku uu haysto ama ay maraan webiyaasha ugu badani, kuwaas oo la sheegay inaysan intooda badani aysan sanadkii aysan gurin ama inta badan biyo la'aan aysan noqonin. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay nasiib darro tahay in dalka intiisa badan la isugu safro diyaarado xaalado amni ama sababo amni dartood, taasina ay dowladdiisa cusubi ay uu ka rajo qabo inay wax badan ka qaban doonto sidii ummadda Soomaaliyeed abaaruhu ay saameeyeen ay xukuumaddiisa iyo dadka Soomaaliyeedba si wadajira ugu gurman lahaayeen, iyo sidii xaaladda amni ee dalka ka jirta guud ahaanba dabcan ay uga warqabi lahaayeen, waxna ay uga qaban lahaayeen. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre ayaa dhinaca kale khudbadiisa oo aad u dheereyd waxaa laga hayaa inuu sheegay inuu aad ula yaabo aadna uga xumaado marka uu arko isagoo muslina Soomaali ah in ay waardiye ka tahay haweeney Afrikaana oo aan muslim ahayn, sidoo kalena gaal ah, loona baahnaa sida uu sheegay in dadka Soomaaliyeed maadaama ay muslimiin yihiin inay iyagu kuwa hagaya ee waardiyeynaya ay noqdaan, balse uu ka sii xun yahay haddana in shakhsiga laga waardiyeynaya uu yahay shakhsi kale oo Soomaali ah oo isku dhiig ku tirsadaan, sidoo kalena diinta muslimka ay wada wadaagaan. Waxa uu tilmaamay in dowladdiisu cusubi ay dalka qorshe amni oo hufan oo la arki karo lana taaban karo ay ka hirgelin doonto. Haddaba ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey xafladda lagu taageerayay dadkii ka soo qayb galayna, hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Ani marka waxaan caawaan rabaa inaan reer Malaysia isla qaadano wejiyada nuuraya iyo dadka meesha arkay ka yimid ee quruxda badan. Marka qof kastoo Malaysia ka yimid oo wax ku soo bartay inuu halkaan intuu yimaado sidaan ku qanco oo saan ku joogo sax maaha. Marka ani waxay la tahay isbeddelku halkaasu ka bilaabanayaa. Walaalahay, waxaan rabaa inaan dadkeenna ku wacyigelino inayna saan sax ahayn, noloshan aan ku jirno inayna sax ahayn, oo inaan isbeddelna ay lagaa maarmaan tahay. Sida uu ergeyga gaarka ah ee arrimaha bani aadamnimada hadda uu ka hadlayay, dowladda Soomaaliyeed waxyaabaha prioritiska hadda oo ah waxaa kow ka ah dadka in la badbaadiyo, ilaan qof baa dhimanaya, qof bay baadi. Qarnigan hadda aan joogno, xilligan bani aadam aan meeshaan ka hadlayno, meeshan aan hadda waxaad aragtiiseen la maraya ee dadka noocaas ay dhisteen ee waxaa samaysteen, oo markii inagu aan dowladda ahayn ya lixdameeyadiisay ahaayeen ayagu, lixdameeyadii, lixdii kow, laba, saddex, afar. Malaysia taarikhdeeda waad garanaysaan, waa aad baad u garanaysaan. Mahathir Maxamed aa ka sheekeeyey buugga uu sheegayay Cabdiraxmaan waad wada akriseen inta badan, waa ardayda Soomaalidu aad bay u akhriyaan. Haddaad akrisaan uu sheegaya si la ahaan jireen Maleeshiyaanku. Marka dadkaas maanta saa aragtay u nool yihiin. Marka inaan ku qanacno inay dadkeena iyadoo qarnigan la joogo, xilligan la joogo, adduunku meeshuu ka hadlaya aad aragteen, inay dadkeeni baahi iyo biyo la-aan iyo cunto la-aan inay u baaba'ayaan, ma wax lagu qanci karaa? Wax lagu qanci karaa maaha. Waxaa kaaga daran, anuu hadda waxaa ka yimid meel la yidhaha Kismaayo, meel la yidhaha Goobweynaa jirta. Goobweyn hadda wax iyo meel Buula Guduud la yidhahdo, 30kaas kilomitr magaalada udhaxaysa waxaa ka buuxa dad hadda barakacyaal oo xoolihii ka dhammaadeen oo meeshaas kasoo buuxsamay. Dadkaas laamigay daadsan yihiin, biyaa loo dhaamiyaa, hay-adaa yimaada, wixii la kari karo. Baahi baa haysa. Waxaa nasiib darro ah, 5 kilomitr buu u jiraa webigu, wuuna durdurayaa hawu biyaha 5 kilo, 5 kilomitr u jiraa biyihi, webigina wuu daadanayaa oo baddu ku darayaaba, iskaga darayaa. Marka baddii baa markaa diyaaradda ku kor socotaa, ma aragteen? Waxaa arkaysaa labadii biyo oo xaajiskii u dhexeeya oo sidooda u kala taagan baa arkaysaa. Waxaas ma suurtagal baa? Dad bini aadam oo bashar oo wax garanayo, waxaas inaad saas ugu noolaana ma sax ba? Kan inuu dhinto kan ma sax ba? Waxaas sax ma aha. Caqligii baa si ah, fajacalnaa caaliyaha saafilaha. Way weli way socotaa, way iska soconaysaa. Dad walaala ah oo maxaan ku dhahaa isku diin ah oo isku dhaqan ah oon waxba u dhaxaynin oo col ah oo isdilaya oo aan nabad ahayn oo isdhex mari karin. Soomaalida waad agtiin, dhaqankeenu horay waa weligiis dhibaatadaas uu soo jiray. Fajacalnaa caaliyaha saafilaha waay isagana. Waxaasoo dhan wax wada foorara oo la wada foorariye way oon sax ahayn, si loogu talagalay aan ahayn. Nolol marka waxaan ku noolnahay kulligeed fajacalnaa caaliyaha saafilaha iyo caqli fooraraan ku noolnahay. Caqliga waa inaan toosinaa. Waxaa noqon doona bilow dadkan quruxda badan ee sharafta badan waa inay caqliga toosiyaan. Caqligu wuu fooraraa, ma lagu qanci karaa? Marka ma lagu qanci karaa in oo caadi ma tahay inaan halkan iyo Jowhar inaan diyaarad u kala qaadano, oo halkan iyo Baydhabo diyaarad u kala qaadano, oo tan iyo Kismaayo diyaarad u kala qaadano, oo meel alla meeshaan rabo caawa inaan aado dalkan inaan diyaarad qaato ay qasab tahay, oona baabuur ku safri karin, oona lug ku safri karin? Maxaalad caadi ah? Fajacalnaa caaliyaha saafilaha. Ha u malaynina meeshaas qoladaa un waa la rogay, mar waa la rogaydaas ma ah. Caqligii baa laynaga rogay. Fajacalnaa caaliyaha saafilaha, xaqiiqatan waa sidaas. Waxaan markaa qabaa anigu wax in hayaay abaartu micno ma leh, colaadda in haysaay waa laga gudbi karaa, dhaqaala xumada waa laga gudbi karaa, wax kastoo dhan oo problem ah xal baa loo heli karaa haddii caqliga xal la helo. Kaas weeye midka musiibadu ka taagan tahay, waa kaas. Marka caqligii Soomaaliga aan xal u raadin, midkaasaa horta in haystaa. Anuu caawa fariintaydu waxaa weeye caqligii Soomaaliyeed hala hagaajiyo, fajacalnaa caaliyaha saafilaha ha laga baxo. Aniga fariintaa horta diraya intaas waaye. Haddaan intaas samayno, waxaan inkiraynaa waxa aan saxda ahayn oo dhan ayaan inkiraynaa. Mar haddaad inkirtana, already waad bilowday inaad iska celiso waxa xunkaa oo dhan, Shabaab inaad iska tirtirto, dhaqaalahaaga inaad dhisto, caafimaadkaaga inaad dhisto, waxbarashadaada inaad dhisto. It is very easy inaan IIUM oo kale inaan dhisno, xoogaa yaroo lacag ayaan samaysa. Haddaan hal ceeloo gaas oo inagu leenahay ya haddaan xaadxaadno, ma intaasaan dhisi weyne? Hadda waan leenahay, ogow, waa buuxaa, waa buuxaa. Marka walaalayaal, waxaan qabaa Caqligaa foorara waa inuu caqligu toosaa. Xalku halkaasu ku jiraa Soomaaliga ahi. Inta taas laga helayana saanu baan ahaanaynaa. Intaasaan horta dhihi lahaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, reer Malaysia aan u ahay, Xaniife iyo waa la hadlay, dad badan baa hadleen. Marka waxaan ballan qaadayaa reer Malaysia oo dad qurux badan ah, oo dad wax soo bartay ah, oo dad wanaagsana, qalimaan waxaan saxiixaya ugu horreeya in ayaga inay dhici karto. Marka hadday noqoto xafiiskayga iyo hadday noqoto golaha wasiirada inay ku jiraanna, shakigii ma jiro. Laakiin waa sidii uu sheegay saaxiibka sheegay, dee representation baad yeelanaysaane, laakiin not kulli ma. Marka haddii aad representation aan ku yeelano, waxaan rajeynayaa in lala shaqeeyo. Kuwo kalena way ku jiri doonaan oo meelo kale ka yimid. Waxaan rajeynayaa xukuumad sharaf leh oo qiimo leh oo karaamo leh oo caqliga Soomaaliga isku dayda inay toosiso, haddii Ilahay ihahdo inaan keeno Ilahay idankiis. Ilaahayna hanoo dhib yareeyo. Soo duceeya, waddankeenu ducu u baahan yahay oo idin sheegay. Meesha laga hayana waad aragteen. Anugu saan aaminsanahay waaye, yani waxaan aaminsanahay inuu wuxuu ka wen yahay waxa la sheegayo, waxayna hayaan. Marka meeshaas Allah inaga toosiyo. Markaan meeshaa ka toosin, wax walba inoo toosiya. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, waan idinka mahad celinaya.
Waa hagaagkaasi wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo ka hadlayay xaflad lagu dhigay ama lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, taasi oo isaga lagu taageerayay, soo dhoweynna loogu sameynayay magaalada caasimadda ee Muqdisho.